Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan iskugu nimid oo bilaabanayo mudaaharaadkii looga soo horjeeday dowladda Qatar Soomaaliya dhibaatada ku hayso oo argagixisada support garayso oo shidaalkii Soomaaliya baaranaysa oo diyaaraddii Soomaaliya Airlines qaadatay oo bangigii dhexe Soomaaliya dastuurka in la bedelo nin ajnabi loo dhiiba ka dambaysay, lacagta Al-Shabaab lagu biila ka dambaysay ayaan maanta qadiyadaasaan u taagannahay. Halkan aan iskugu nimid inaan difaacno. Soomaali badanaa imaanaysa. Dadka waa weekend, maanta waa maalin Sabti ah. Waxaan ku bilownay, haddaan bilownay mudaaharaadkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan Ilaahay ma aha hadduu dhihin dowladda Qatar dhulgariir Ilaahay inuu ku gaarsiiye aan rabno dhammaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, ogaada, qof walba oo ka mid ah social media ha share gareeya. Maanta mudaaharaadkaas jiro waa inaan difaacna dalkeenna hooyo. Alibaba.
اسحب
Marka waxa waaye halkan waa inaan difaacna dalkeenna weeye. Maanta halkan waxaan iskugu nimid Soomaali oo dhana imaanaysa. Maanta waxaa la leeyahay Qatar must go waa la leeyahay.
اسحب اسحب يا عملك شيطان في الصوماليا يا دوحة يا ملعونة. اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا قطر. يسقط يسقط تميمي يسقط. Maanta maalin weyn waaye. Waxaan isugu imaanay in dowladda Qatar oo ah dowladda yacni lacagteeda ku fasahaadisa ilmaha dhalinyarada Soomaaliyeed ciidamaysa ee caloosha ka yeesha oo u daabusha meel walba adduunyada ay fitna ka taagan. Waxaan leenahay Qatar dalka Soomaaliya ha ka baxdo, dalka Soomaaliya ha ka baxdo. Baa in sheegaya ummadda Soomaaliyeed geega geeg weyn waaye. Bay ambaahnaa haddaan bilowna yani bilaanbaxa bilaaw waaye. Saa daraaddiye Soomaali meel walba ka UK iyo kuwayaase dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar, dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar. Tamiimi dhii, Tamiimi dhii, Tamiimi dhii. Marka
Qatar waxay samaysay soo martiina ogaataan, Qatar waa tuugada ugu waaweyn dalkeena dhacayso. Waxay gacansaar la leeyihiin Shabaab. Only Qatar keliya maahan, waa waddamo badan waaye, waddamo badan waaye, laakiin waa la kala horeeyaa. Banaanbixii hore Etoobiya ahayd, hadda waa Qatar, Kenya ku xigo, Imaaraadna waa ku xigaa. Nooma kala socno, nooma kala socno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Banaanbaxayaasha waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ku soo banaanbaxnay safaaradda Qatar oo Al-Shabaaba oo ISIS-a oo Xuutiyiin ah oo cadowgoo dhan biisha oo Soomaaliya ku biisha oo wakiilka yihiin Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaah Sakariya Cabdi oo madaxtooyada u fadhiya. Waxa lacag la dhiibo, waxa baabuur la dhiibo, waxa hub la dhiibo, intii shacabka wax loogu qaban lahaa oo dowlad iyo ciidanka wax loogu qaban lahaa, waxaa lagu biilaa Al-Shabaabka, waxaa lagu biibaa kala jabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyadaa lagu burburiyaa, shacabkaa lagu laayaa, dhaqaalaha shacabkaa lagu gubaa, ciidan lama siiyo, hubka waxaa la isugu dhiibaa shacabka. Farmaajona waa kan, waa asaga ninka mas-uulka oo cadowga lacagta ka qaada.
They created Al-Qaeda. They created all the criminals in the world. Qatar must go. Qatar must go.
Shala Qatar markii la go'doomiyey, Turkiyay, dowladda Turki, madaxweynaha Erdogan, Qatar markii shalay la go'doomiyey adaa u soo hiiliyey. Waxaan kaa codsanaynaa Erdogaanow, Qatar waana baabi'isay, waxeeda wax kuma qabsato. Soomaali bay u soo dirtaa, Soomaalina waa lagu baabi'iyaa, Al-Shabaabkaa lagu biilaa, ISIS-kaa lagu biilaa, Xuutiintaa lagu biilaa, godka waxay noqotay argagixisada Muqdisho waa lagu baabi'iyaa. Haddana waxaa ku sii jira qabyaalad iyo qurun iyo ninkan xaasidka Farmaajo. Farmaajo down, Qatar down, Fahad Yaasiin down, Sakariya down. Al-Shabaabku ha dhaco, ISIS ha dhacdo, Alqaacidadu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato. Maxkamadda Heeg waa Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin looga yeeraya. Badiina waa la saxiixay, batroolkayagii waa la saxiixay. Farmaajo waa.
War qarax iyo balaaya la idiin soo xirxiray ee maxaa tidhahdaa gaaska iyo maxaa tidhahdaa boodharka iyo musbaarada iyo balaayada Soomaaliya lagu qarxiyo Qadar baa samaysa, Qadar baa samaysa. Waxa la qarxiyo oo dhan Qadar baa samaysa. Qadar wataas Qadar ha dhacdo, Qadar Al-Shabaab.
They supporting cash money to Al-Shabaab. They supporting cash money to Al-Qaeda. They support all over the world.
We don't need money. We need peace.
We don't want money, we don't need peace.
We don't want money. We need peace. We need peace.
Down, Qatar, down.
We don't want money.
Down, Qatar regime, down.
We need peace. We need peace. We don't want money. We don't need money.
Qatar regime, down, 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 down.
We need peace. We need peace. We don't need money.
Down, Qatar, down. Khayre waa u qarine, waa Khayre u qarine.
Down, Tamimi, down.
Kale.
Down, Al-Tamimi, down.
Khayre maxaa u qarine? Kale hala arkay wejigiisa.
Down, Al-Tamimi family, down.
Ilaahay ha naga qabta kan, Allah naga qabto.
Down, Al-Tamimi family, down.
Fahad Yaasiin Allah naga qabto. Waa
Al-Tamimi family, they are criminal. Al-Tamimi family, they are criminal.
Yemen, Qatar, down, down.
Somalia is not for sale.
Ra'iisul Wasaare Khayre aan u sheego, magaca Hawiyow matalaa kursiga, magaca Hawiyow ku fadhiyaa. Waa in dadkeena maalin walba dhammaanayo xabadda dhammaynayso.
Maya.
Ma ka hadlooyo ninka la dhaho Ra'iisul Wasaare Khayre.
Fiiri, kala maya maya maya, kala saar. Maantay qabiil maaha, maanta Shabaab ninkii waddani ah.
Maya, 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 asana waa loo sheegaa.
Maya, maya, Shabaabaa loo socdaa, Shabaabaa ku banaanbaxaynaa.
Shabaab waxay dadka dhammaynooya.
Qabiilna male, waa tuugo, waa ganacsato.
Maya, waa ha ka hadlaan dowladda, ha ka hadlaan dowladda, inay ka hadlaan waay.
Maya, maya,
Shabaab maalin walba.
Shabaab waay maanta taargetka waa Shabaab. Marka Shabaabaa lagu banaanbaxaa, dad qabiil.
Ninkaan muxuu noo sameynaya ninkaan?
Shabaab waaye, Shabaab uu isticmaal.
Haa, ninkaan muxuu noo sameynaya? Muxuu meesha u joogaa? Su'aal taas waay.
Waxba meeshaan ma jiro, wax qabiil la dhaho ma jiro.
Ma jiro tuugaa ku jiro.
Tuugaa haysto dalka, tuugaa haysato,
Ha
Magaceeda waay, magaceeda matala haddaba nin Hawiye ahayoo leeyahay nin Hawiye
wax qabiil la dhaho ma jiro. Maya,
ha maaha maaha, aywa, tuugo waaye.
haysto waay. Dadka maalin walba dhammaanooya maa laga hadla? Shabaab dhammaynooyaan. Haye, dowlad.
Waxaa moodaa beryahan yani qaraxyada waa soo bateen. Waxaa waaye nimankan qowlsida waxaa waaye mataqaana waddanka waa inay qabtaan. Calankan rag baa dhiig u soo shubay ilaa 60kii.
sug sug hal mar. Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaa idiin sheegayaa qofkaan raalli ka ahayn bannaanbaxa lagu bannaanbaxay Al-Shabaab waxba yuusan na daawanin. Baloogaa saaraya baloog. Aniga uma baahni nacas dalkiisa gadanaayo, uma baahni shakhsi oo iska dhigaayo muwaadin oo qabyaalad iyo qabiil ku taageeraayo shakhsi. Qofkii kelmad xun soo qoro baloog waaye. Horena waxaa idinkugu sheegay sawirrada saaka aan soo geliyey, waxaa idiin sheegay ragga badanaa soo qoro, ragga badanaa soo qoro waa beenta, waa Farmaajo Khayre. Sababtoo ah Facebook dowladihii hore Facebook ma isticmaali jirin, dowladahana Facebooka isticmaalo. Been haddaa aragtaan waa Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Farmaajo. Sababtoo ah dhaqan uma lahayn annaga waxaan.
Ha calankan may iswada maxaa dhacay?
Maya, dhinacanaan leenahay annaga, waa laysinkaaga waa only this side.
Waxaa waaye waxaan u sheegaa Soomaalida magala haye. Ha, waxaan u sheegaa yani Soomaaliya calankan dhib ayaa laga soo maray.
Bilaw bilaw.
Ma ahan maanta koox yar oo qoolisita inay waddanka ma taqaannaa ku tarafasho ummaddii ay dhameeyeen. Soomaaliya kaca. Teeda kale waxaa waaye dad London waa kacday oo mudaaharaad joogta u samaynaa. Yurub ha laga kaco oo ma taqaannaa yani Yurub oo dhan waxaa waaye waa inaa kacdaa. Dadkiina waa baaba'een. Meeshaan dowlad kama jirto, afar xabo qoolista oo isku waaye. Marka maanta waxaan taagnaa safaaradda Qatar. Waxaan leenahay Qatar lacagta Soomaaliya lagu burinaya ayaa baxshay. Ha, marka waxaan leenahay Farmaajo down, Soomaaliya ogaada, dowladda meesha kama jirto. Naftiina difaaca, naftiina difaaca, taasaa idinku ogaa.
Masraxa waxaa saaran Khayre. Khayrow, markaa dadka u qadbaynaysa waa adiga faruurya qaniinsada oo ismacneeye. Saaka waa Khayrow, amnigii waa ku fashilantay. Khayrow, magicii meesha aa ku fadhida waa ku fashilantay. Khayrow, 4.5 baa lagu qaybsaday. Khayrow, waxa la kawaamaayo waa wixii aafo aad u qaadatay, qaybta u qaadatay oo Muqdisho oo ra'iisul wasaaraha ka tahay. 200 oo qof baa isku maalin dhimatay, umaadan ooyin, suud baad ugu tagtay. Wasiirkii dastuurka Xoosh markuu dhintana waa oyda shalay, waa ku fiirsanayna. Yaa stupid baa tahay, stupid, stupid baa tahay, doofaar dhiiglaawaha tahay,
They are criminal. They are illegal.
Damiir lahayn, damiir lahayn.
cadow baa tahay, damiir
War waa daalay, waa daalay saa dadka u bulogaraynaaye. War waxaan cawaantaan oo dhan intee laga keenay? Fillada miyaa? Cawaantaan oo dhan fillada miyaa?
Wixii block saar, cadow block saar,
Waa daalay aqay saa u bulogaraynaaye.
maxay rabaan?
Waa daal saa u bulogaraynaaye.
wallahi alcadiim block saar. Wixii qashin ahoo baxay
War yaa Soomaaliyeed, war Soomaaliyeed, war labada nin iska qabta.
dadka maalin walba dhammaanayo, dadkooda ma ahmiya doqomada.
War ilaaha nafta gooyo oo dhinta. War col baa la yidhi tuugaliskaaga gooyo, guulis galiskaagama gooyo. War reer Muqdisho banaanbaxa. War nimanka iska saara. War gumaysiga iska saara. War cabiidka iska saara. War Farmaajiya Khayre iska qabta. War waa niman cadow u shaqeeya. War Israa'iil bay u shaqeeyaan.
The government of terrorists in this world, they must be stopped.
War Soomaali uma shaqeeyaan. War diirnaxa ma lahan.
They destroy all over the world.
War ilmihii
They destroy Somalia. They destroy Ethiopia.
war dhiiggii Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado.
Cadowga Allah ka qabto, cadowga Allah
Cadowga Allaha ka qabto. Farmaajo ha dhaco, Khayra ha dhaco, dhulka ha galaano.
ha dhaco, Khayr Farmaajo
Maxkamadda Heeg baan dacwadiina tuuga
Suuqa shaqaysan waayo
tuugo. Fahad Yaasiinna ku dar
calooshooda.
mishinari, waa mishinari.
asagana akbarka weyn waay, akbarka weyn.
Khayrow, waa arkaysaa saaka. Khayrow, anaa u hadlaayo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka gablamay, hooyooyinka cuuryaamay, ilmahooda dhiigga u furi weydeen, annagaa u taagan.
Haa haa
Adduunkaan tusaynaa, muslimiinkaan tusaynaa, xaquuqul insaankaan tusaynaa, human rightkaan tusaynaa. Meel alla meeshay xoolo ku leeyihiin waa la xaraashaaya.
kana waa la
Guryaha aad dhisteen waa la xaraashaaya.
Warka
Ilmihiinaa la wada xiri. Waa idinkaas doofaaraha ku joogjoogsaday
kana waa kana boqorka, boqorka, boqorka iidhig kana ku dar, boqorka iidhig ku dar, iidhigkan ku dar.
idin dhulkaa ku joogjoogsaday. Anaa kugu joogsaday hee, wax iga qaad hee, hala sawirka hala ii keen, wax iga qaad hee, waa kana, wax iga qaad hee. Lugta hoosteed baad ku jirtaa. Cadow baa tahay, xaasid baa tahay, xiqdi baa tahay, ummaddii baa dhammaysay, baasar baa tahay.
Down, down, down.
Down, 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 Khayra, down, down.
Down, down. Down, down, down. Qatar is the government of terrorists all over the world.
Waryaa
Waxaan rabaa inaan ka hadlay, dhegeyso, dhulka boobka ka bilowda Muqdisho ma jirto.
maya yaaqay, maya, maantay waa Shabaab.
Ani wax dhan waa ka hadlaa wallaahi. Maanta waxaa u imid qabowgaas maanta dadka oo baaba'aayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Haddaba wax ka ogaada arrimaha Shabaab. Shabaab waa rag ganacsato ah, waa rag dalaaley ah. Waxay la shaqeeyaan dowlado shisheeye, ma ahan only Qatar. Waxay la shaqeeyaan waddan walbay la shaqeeyaan oo danaynayo danaha Soomaaliya. Waxay u taagan yihiin inay dhibaateeyaan, inay burburiyaan, inay xasuuqaan shacabka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku soo haray Koonfur Galbeed waxay ku leeyihiin.
Waraa Liibaan, aniga UK ku cilbixi karaa ma ogido. Aniga nimanka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay nimankan iigu aad horta ninkan xumud damiirka laa, ninkan damiir laawaha Boqor Fahad la dhahayo.
Ninkan asalkiisii waa Etoobiyaan, asalkiisii waa Etoobiyaan. Backgroundkiisa ka fiiriya. Baasaboorka Kenya qof walbaa qaadan kara, ganacsi kastaa leh, ganacsato kastaa leh, laakiin dalkiina waxaa haysta Etoobiya. Maanta shirka magaalada Muqdisho ka socdo, maanta Muqdisho waxaa ka socdo shir saraakiil Etoobiyaan ayaa la shirayso Soomaalida. Marka warnimayahow, Ilaahay ha laga baqo, runta ha la isku sheego dalkiina. Waxba hala dagaalno, waxba dagaalkooda ma rabna. Kaale kaa, don't worry, don't worry, iska dhaaf. Ayaga Laysinka lus garanaya haddii oo la hadal, la hadal, maxaa leedahay?
Qatar waxaa waaye waa terroristaha ugu weyn waaye. Waxaan inta u imaanay waxaa waaye inaan support garayno dadkeena maalin kasta lagu dhammaynaayo qaraxa ay Qatar maalgeliso. Saas daraaddeeda.
Adi saas la hadal, adi hadal.
Haye haye, wixii dhiig lahow kac waaye, wixii dhiig lahow kac leh, wixii dhiig lahow kac waaye. Dadka damiirka aan lahaynin. Maxay rabaan naagahan? Maxay rabaan? War maxay rabaan naagahan? Maxay rabaan naagahan? Maxay rabaan? Maxaa yaa soo dirsaday? Naa anagana ma foodeen kartaa naayaada hooy. Waa run, qabiilaan ku imaanay. Stupid baa tahay naaya, fucking Soomaali. Naaga xunaa noola soo adeegsada. Maxay naga qaadayaan anaga? Waa naaga caado qaatayaal, waa dadka lacagta la soo siiyey. Waa kuwaasa, waa kuwaas damiir laabooshinka. Waa fucking hell, fucking waa stupid waay. Waa naagaha lacagta la soo siiyey. Haa, wax nagama qaadayaan. Waa caado qaatayaasha damiir laabooshinka ah, waxba nagama qaadaysaa.
Horta haddaba sidaa og tihiin, dagaalka meel walbuu ka socdaa, dagaalka meel walbuu ka socdaa. Markaa idin leeyahay annaga cadowgeenna Qadar maahan, waxaan ka wada waa taas. Dadkii isma fahmayaan, annagoo Soomaali ayaa isfahmeen. Cadowgeenna waa Qatar, waa Sacuudi, waa Imaaraat, waa Kenya, waa Etoobiya, waa Jabuuti ku dar. Dadaa waxay weydiiyeen ay igu dhaheen, "Jabuuti maxaa ka rabtaa?" Jabuuti, taariikhda Jabuuti, 1991 dagaalkii sokeeye waxaa loogu talagalay in oo Siyaad Barre meesha laga saaro, qabiilna ma ahayn. Waxaa idin soo hareen sheekadii mar dambe isbeddeshay, qabiilay noqotay. Dagaalka 1991 Daarood Isaaqaa bilaabay oo ku kacsanaa Siyaad Barre oo kursiga raba inay ka qaataan. Waxaa kadib Hawiyaa soo galay, dagaalkii way isbeddeshay, waxay noqotay dagaal qabiilay noqotay. Hawii Daarodaa loo kala baxay. 1991 waxaa laiskugu tegey Jabuuti, laiskugu tegey. Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi doorashadii lagu doortay Jabuuti waxay ahayd khiyaano loogu talagalay beesha Hawiye in laiska horgeeyo. Waxuuna ka sheegay idaacadda Universal TV December 2006 December. Wuxuuna la hadlay Nadaaruu la hadlay. Marka mar walba annaga Jabuuti iyo Soomaalida kale dadka lagu soo adeegsado waa dad kula dhashay, waa dad kugu dhiig ah. Haddeer dadka waxay dhahayaan Hawiyaa la xasuuqaayaa, Hawiya yaa xasuuqaayo? Ayagaa isxasuuqaayo, ayagaa isxasuuqaayo. Waa naagahay soo ijaarteen waaye, naagahay soo ijaarteen Farmaaji, Khayri, Fahad Yaasiin. Marka afar maamo waaye. Fiiri. Laysin ma haystaan, laysin ma haystaan. Boolisaa wacayna. Laysin, booliis wac, booliis wac. Laysin ma haystaan. Maxaa sharciga ma taqaanaane? Sharciga dadkay keeneen waay. Fiiri, sharciga barta. Laysin ma haystaan, booliisa lagu wacaa, booliisa lagu wacaa. Haa, jooga adinka. Laysinka rabaa.
Killing innocent people. They supported killing innocent people.
Qadaray support garaynayaan dagaal.
Make peace, not war. Make peace, not war.
Fiiri, adiga iska dhaaf, dagaalka joojiya. Day meeshooda ha joogaan. Shar laysin ma lahan, laysin ma lahan. Xagga iska tag, laysina loogu talagalay. Soo bax adi, iska dhaaf, adi soo bax. Waa maqlaysaan, waxay taagan yihiin Hawiyaas lagu soo bannaan baxay, Hawiye waaye. Daas waa idin leeyahay, dhibaatada idin hayso, dhibaatada idin haysato waa taas. Adinkiyaa security ah, adinkaa waardiyaa, qaraxyada adinkaa soo gudbinaayo. Maxaa idin samayn karaa? Waxay taagan yihiin Hawiya ka dambeeyo banaanbaxa, wax banaanbaxa Hawiya waaye. Nasiib xumo, ninkaan nin Daarooda waaye, waa ninkii Farmaajo keenay masraxa. Maxaa leedahay dadkan? Waxaa la yidhi Hawiyaas kugu soo bannaan baxay meesha.
Cuma cuma.
Yaa waxay rabaan dhihi karaan. Haye camow, haye waxa my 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 my
Wallaahi waa arig yaab le waaye.
my my.
Geedi bay sabanay banaanbax oo ka hor jeedno dowladda Qatar oo ah dowladda yacni dhaqaalaha fasaadka hayta Soomaaliya. Maylana dowladda Qatar ma anbaahana dhaqaale, ma anbaahna nabad, ma anbaahna dhaqaale, ma anbaahna nabad. Marka maylana Qatar gacmaha kala baxa arrimaha Soomaaliya. Qatar maylana gacmaha kala baxa arrimaha Soomaaliya. Saasa la dheh.
Easy. Waxaa ka maqan dadka, waxaa ka maqan aqoon la'aanaa jirto, aqoon la'aan. Marka lagu banaanbaxaayo Shabaab, marka lagu dhaho dadkaanoo kale waaye dadka nabadiidda, Shabaabkiyaa soo adeegsaday, meel bay awood ku leeyihiin. Shabaabkan lii sheegaayo meel bay awood ku leeyihiin. Markii ay leeyihiin waxaan qabanaynaa Shabaab, aan la dagaalamaynaa. War magaalada Muqdisho waxaa ku yaallo 54 isgoosaa ku yaallo. Waxaan ku dhahay waxaa idin siinayaa qalabka looga hortago qaraxyada. Way diideen. Sababta maxaa keenay? Sababta maxaa keenay? Haddeer 1000 people la daawanayso, dowladdiin intaa wacdaan ku dhaha raalli ma ka tihiin, waxaan lii keenayaa qalab looga hortago qaraxyada. Ma ogol yihiin. Dadkan waa dad u soo shaqo tegey dadka inay baabi'iyaan, dadka inay laayaan. Waana waa wada ganacsato, waa wada ganacsato. Ninaan ganacsi ahayn dad ma dilo.
Hadal maamaha hadasho, maamaha hadlay.
Habaryar, dadkaani waa dadkii support garaynahayay dadka Xamar ku laynaya. You see actionkooda waa consequenceda iyo dhibaatada ka socota Soomaaliya.
Maya, boolisaa imaanaya, boolisaa imaanaya.
Maya, Soomaaliya,
Booliisa loo waco noo afar naag waaye.
Waa la wac, waa la wac, waa imaanaya.
maya, Soomaaliya problemka ka socda dadka support gareeya waa kuwaas.
War dad badan ma waa afar xabo waaye, afar xabo waaye oo caado qaadata ah waaye.
See their faces, you can see their faces.
Aniga horta dhaqan uma lihi inaan dumar caayo, wax ka sheego.
Afar xabo, afar xabo lacagta soo siiyey waa afar xabo lacag.
Haddaba sidaa igu barateen, laakiin waa nasiib darro, waxaan sheegi kara ma leh. Waa saddex maamo iyo saddexdooda carruura.
Soo dirsada soo Lubnaan ay waaye waa huluf hadda igu sheegtaa.
Waa saddex maamo iyo saddexdooda carruura. Marka waxaan sheegi kara ma lahan in
Bolis waa
marka easy meeshaan laysin nimankan waa la wacwa imaanaya.
bolis waa.
Nimankan niman waxa waaye laysin leh, laysinay ku imaadeen, laakiin ayaga waxaa ka maqnaa inay laysin soo samaystaan.
Waa afar xabo waaye, dad badan ma waa afar xabo loogu soo adeegsaday.
Nimankan haddaynan la shaqayn Al-Shabaab, haddaysan la shaqayn, teleefoonno Shabaab ahaan u soo diray, bangiyo xawaalado oo lacag lagu soo bixi Shabaab aan u soo diray, ilaa hadda waxba lagama qaban. Mideeda kale, nin walba oo qarax wado markuu waddada soo maro teleefoona lagu hagaa. Waxaa leeyahay baabuurkaa maxaa u qabata, soo gudbi. Hadda gaariga ugu dambeeyey ee ku qarxay ee guriga hooyooyinka agteeda madaxtooyada, fiidiyowga ku laabta, qaraxaas ku laabta, qaabka u dhacay fiiriya, qaabka u dhacay fiiriya fiidiyowgaas. Diyaarado ayaa loogu keenaa lacagta, diyaarado xataa. Marka dowlad ku dhehaysa Shabaab aan ka adkaan weynay oo Dowlad ku leeyahay Shabaaba ka adkaan weynay. Wallaahi nasiib darro waa nasiib darro. Ciidamo ku filan ay haystaan.
No more terrorism. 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 Down. Down Imarat, down, down Qatar, down, down Saudi Arabia, down, down all Arab down, down Saudi Arabia, down Imarat, down Qatar. Somalia is not for sale. Somalia is not for sale. Somalia belongs to Somalis. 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 Somalia belongs to Somalis.
Horta waxaa nasiib darro ah, waagii hore waxaan lahaan jirnay labo iyo saddex dabadhilifaan lahaan jirnay, laakiin maantay dowladdan jirto waxay gadatay hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo dhammaan dabadhilifyada.
اسحب اسحب اسحب.
Dabadhilifyada iyo maqaarsaarada iyo carruurta xataa waa soo jafeen.
Down Qatar, down. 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 Down down down. Down down down. Make peace, no war.
Make peace, no war. Make peace, no war.
Make peace, no war. Make peace, no war. Make peace, no war. Make peace, no war. Down, down, down. Down, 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 down.
Wallaahi waa nasiib darro dadka dhahaya maantay, dadka dhahayo Al-Shabaab aan taageeraynaa. Wallaahi nasiib darro waaye, nasiib darro. Dadkana qarxinaayo, dadkana qarxinaayo waa kuwaana, waa kuwan.
No more terrorism. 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 No more terrorism.
Dadka dhahaa Yurubaa joogtiin, Yurub ma joogno annaga, aakhiraan joognaa, aakhiro. Waxaan u baahannahay dalkeenna ilaa u laabanno, dalkeenna ilaa u laabanno. Ninka ku faanayo Yurubaa joognaa, Waa raaxaysanaa. Ilaahay kamuu cabsanin. Yurub annagaa joogna, weydiiya faa'iiday leedahay, annagana weydiiya. Gumaysiga dhibaatana lagu hayo, shaqadaada xor uma tihid, lacagtaa shaqaysa ayagay ku laabanaysaa. Waxaan u baahanaa waddankeenna nabada inaan u laabanno. Goormuu nabad noqonaa? Goormuu nabad noqonaa waddankeenna? Maalin walba waxaa lagu leeyahay qaraxaa dhacay. Yaa qaraxiyey? Yaa soo daayey? Yaa waddada furay? Ciyaarta daaya nimayo, ciyaarta daaya. Waddankeennaan ka shaqaysanaynaa. 12 sano Muqdisho nabad way noqon weyse, macquul miyaa? 12 sano Muqdishaa nabad laga dhigi waaye. Maxkamadaha loo celiyo Al-Shabaab iyo dowladda kuwa isku sheegayba ha baxaan, maxkamadii ha lagu soo celiyo. 24 hours, 24 hours aabalayda ka qaada in Xamar lagu daagdasho 24 hours.
Maanta halkan waxaa ka dhacay mudaaharaad weyn. Mudaaharaadkii waxay sameeyeen inay rabsheeyaan, waxay soo direen carareen.
Waa carreen, waa carreen,
Hadda boolisaa yimid, waa nabad, dhib ma laha.
waa carreen. Ruufyaamiintii la soo adeegsaday waa carreen.
Lii waxna foodeynayo mataqaanaa?
It's fine. They go that truck, they go that truck fighting.
Waa naagihii qadaamayaasha ahaa.
This ladies come up.
No support terrorism.
This. Yeah, Baba. Hello.
Booliiska imaada, maxay u joogi waayeen?
Waxaa fiican sharciga inaad barataan, sharciga inaad barataan before dadka intaan la soo dirin, before dadka intaan la soo dirin. Sharciga inaad barataan waa muhiim. Adigoo laysin lahayn inaa imaadaan oo dhahdaan banaanbaxa qabanaynaa. Dadka qaar oo live-ka inta soo galo dhahayo Imaaraada lacag laga qaatay, video waan soo dhigaynaa. Aawi videogaa wadeen? Aawi videogaa wadeen? Annagana banaanbaxaan ku taageeraynaa, samaynaynaa. Aawey banaanbaxaa samaynayseen? Aawey? Meeshaan sharcigaa ka jiro, sharciga inaad barataan muhiim waaye. Maahan live-ka la soo gelaayo in la iska soo gelaayo. Shalay miyaa mase daraad nin waxaa jiray live soo galay oo ilaa iyo 5,000 10,000 aa daawanaysay. Waxyaabaha uu ka hadlaayo 2 week ka hor iyo last week iyo bil ka hor aan sheegay. Markaasuu wuxuu dadkas kaga dhigaa nin wax hadda og. Intay kulli informationada iga soo qaataan ay waxay live la soo gelayaan, ay waxay iska dhigayaan wariyaal waaweyn oo caan ah. War aniga wariye maahi. Waxaan u baahanahay dalkayga iyo dadkayga inaan badbaadiyo. Wariye maahi, shaqadii kagama baahni, lacagdii kagama baahni. Mar walbana waa idiin sheegaa, waan idinku soo celcelinayaa.
Qatar supports terrorism. Qatar supports terrorism.
Qatar supporting terrorism.
Qatar supports terrorism.
Qatar supporting terrorism.
Wallaahi uqsum bilaahi inaana been idiin sheegeen. Saakay alasiya laysoo wacay, waxaa liigu yidhi saaxiib bannaanka u soo bax. Bannaanka u soo baxay. Yes, ma iska daysaan? Ma iska daysaan?
Duub wallaahi qadaamayaasha qaxbaya, qaxbayaalka qadaamayaasha ahay waay.
Waa lasoo waa la soo celiyey, waa la soo qabtay.
Ya shaqaalada carabta u ahaa baa kuwa carabta u shaqeeyaha dhulka u titiraay waay. Ixnaa muu khadaamiin, ixnaa muu khadaamiin, anaga khadaama ma nihin.
Tagsiila waa naagte ee naagta tagsiila waaye. Ma qadaam maaha, way shidan tahay, way shidan tahay naagtaan.
Waa khadaamayaashii wey, waa khadaamayaashii weeyaan.
Ma 500 wiigii bannaanka waaye.
Waxba u arkin, waa khadaamayaashii.
Qadaamiyaasha waa la qabtay.
Wallahi booliis oo wacdhi, wallahi alcadiim.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, aawo bootadii. Baraq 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 baraq. Lii ugu aadi booliiska, ugu aadi, ugu aadi booliiska. Nacala kaats Soomaali qadaamiyaasha. Waryaa, dhul titiroobay rabaan, waryaa, dhul titiroob. Wallaahi bilaahi aad. War waxay rabaan weligood inay dhul titiraan. Ma raba. Waa noola soo adeegsaday.
Booliska marka wareysanayaan ka dur.
Booliiska ugu duubno.
Haya, haya. Iska baxa dhib
Waa lala hadlooya, waa lala hadlooya.
Horta maya, gaariga inay kasoo degaan ma heno. Waa
Booliiskaa la hadlooya, waa la edbinooyaa no.
Waana la siinaa.
War waa afar naagoo gubatay waaye no. Annagaa noola soo adeegsaday.
Waa kuwaasaa dadkii la soo adeegsaday, oroday ku baxeen. Booliiska markuu imaaday waana la qabtay.
Waa khadaamayaal waaye no. Dhulkay dhul titiroobay rabaan no.
Waa la dejiyo, Allah waa laga diiday.
Ku aadi kaamir, ku aadi, ku aadi, ku aadi. Aabahood uu soo yii sharmuutiyaal.
Ceb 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 ceb, manu language, manu language.
Waryaa, dadka maalin walba Muqdisho dhammaanaya, ma naagaha Qadar nooga hiilinayo oo Al-Shabaab u hiilinayo? Hala baaro baabuurkooda, hala baaro. Al-Shabaab waaye, hala baaro baabuurkooda. Sharcigaa laga qaaday, sharcigaa laga qorooyaa. Lii u dhawee, u dhawee, sharcigaa laga qorooyaa, u dhawee sharciga. Jecliya, jecliya.
Waa la soo baaraa la yidhi, gaarigaada gal, waa ku soo noqonaynaa.
Baabuurkooda ha Al-Shabaab waaye de, waa ujeedaa no, Al-Shabaab u shaqeeyaa no. Yes, yes, lii.
Waa ku feelgarowday Fahad Yaasiin, waa ka xumahay, waa ku feelgarowday. Meeshaan sharcigaa ka jiro. Aniga shaqadayda amniga waaye, weriye maahiyaa idin dhahay, siyaasi maahi. Keliya nabadda inaan ka shaqeeyo, dalkayga inaan difaaco diyaaraan u ahay, dadkayga inaan caawiyo diyaaraan u ahay. Lacag idinkama rabaa idin dhahay. Haddeerna qorshaha aad damacsan tihiin, qorshaha aad damacsan tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud horaan uga hadlay, 100 fido aduubaa ku jiro. Aniga taageero uma ahayn. Labadii sano ugu horraysay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jaanis siiyey, labadii sano ku xigtay mucaaradaan ahaa. Adinkana 2 sano idin siiyey jaanis, labadaas sano kale lagama yaabo inaan ceebtiina qariyo. Qof walba oo dalkaas dembi ka galo bannaankaan keenayaa. Aniga aabbahay xataa hadduu dembi galo oo waddanka shaqo ka hayo, bannaankaan keenaa, sababtoo ah dalkaas waa naga dhexeeyaa, qabiil ma lahan, shakhsi ma lahan. Haddeer waxay bilaabeen hub, waxay bilaabeen hubka cusub oo dalka soo gelaayo in qabiilaad loo kala qaybsado. Waxay bilaabeen ciidamada tababarka dibadaha loo diraayo in ayaga ay kala qaybsadaan. Yaa loo war horta dagaalka iyo tababarka micnaheeda ma taqaanaan? Dadna waa dad u dhashay, dadna waa dad u dhashay oo u baahneen tababar, tababar rabaani qabo. Dadna waa dad oo 100,000 soo tababara, 100,000. Qofka markuu si oo daacada u dagaalamaayo, si u dagaalamaayo difaaca dalkiisa, tababar uma baahno, qof walbaa dagaalamaayo. Marka hubka cusub soo dhiiba, annagana ballan waaye maalinkay noqoto inaa annaga nagula soo jeesataan inaan idinka xoogno. Boqolaal idinka horreeyaan ka xoognay.
Khadaamooyinkii waa la qabtay, khadaamooyinkii la soo adeegsaday ee safaaradda Qatar u shaqaynayay waa la qabtay.
Dabagalaa lagu suubinayaa, sharciga waa laga qaaday, dabagalaa lagu suubinayaa. Waxay Qadar u difaacayaan. Annaga Shabaab waay inaan waddankeena ka xoreyno. Annaga Shabaabaa dadkeena dhameynayo.
Middeeda kale, dadka sheeganaayo Hawiyaa la gumaadaa, Muqdishaa la dhibaataynaa, yaa waaye? Yaa waaye? Isla adinkiyaa isgumaadaayo, isla adinkiyaa lacagna la siinayaa, isla adinkiyaa hoodin dilaayo. Nasiib xumo waaye inaad sheegataan magacaas, laakiin annaga waxaan u hadlaynaa magac Soomaali weyn. Kama hadlayno Hawiyaa la gumaadaa iyo Hawiyaa wax gumaadaayo. Ayagaa gacantooda isku cadaabaayo, ayagaa dhibaatada isgelinaayo. Muqdisho waxaan aaminsanahay Soomaali o dhan inuu ka dhexeeyo, inaan la kala lahayn. Laakiin beesha madaxweynaha waxaan leeyahay, Muqdisho waa wada leenahay, soo dega, dhibaatada nala arka, nala qaybsada. Maahan in hoteello inataa degtaan aad ka soo caytantaan hoteellada. Arka dhibaatada ay ku sugan yihiin dadka magaalada joogo, dhibaataday ku sugan yihiin arka. Hoteellada iyo labadu daamaraysaan ayaa lagu waardiyeeyaa, inta kalena qaraxyada oo lacagta lagu siiyo. War xataa niman oo askar ah ayaa waxay leeyihiin amniga annagaa sugayno, farahna loogaga baxo. Waa la diidey, uqsam bilaahi waa la diidey. Waxaa la yidhi sheekadan xir, shir dhanaa laisugu yimid. Waxaa la yidhi amnigaa laga hadlaa. Askariyaa istaagay, wuxuu dhahay 24 saac anaa magaaladan dejinaayo,
Waa soo tiri bateen mujeedido.
24 saac anaa magaaladan dejinaayo oo xasilinayo 24 hours ee amniga faraha amniga hal aniga haligu wareejiyo dhahay. Niman waaweyn oo caan ah oo weliba shakhsi aniga i xigo qaraabanahay ayaa shirki soo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi ku kala baxa, joojiyuu yidhi, shirka dhan waa dhammaaday. Marka dadka aaminsan in qabiil lagu dhibaataynaayo, qabiil laguguma dhibaataynaayo. Waxa lagugu dhibaataynaayo waa nimanka Xalana joogo, nimanka Xalana joogo waa kambaniyaal tiro badan waaye, dhowr kambani waaye. Adduunka waddanaa joogin ma leh qof.
Inteen joognaa annaga?
No, I was here. I was there. They attacked me. They took my flag.
Caalanka Qadaraa loo soo dhiibay. Naagaha ninay soo wateen ay noo soo ijaarteen, waxay naga qaadi karaan ma laha. Annaga Al-Shabaabaa dadkeena baabi'inooyaan, xaqaana ku taagannahay, laakiin caadaqaatayaalka noola soo adeegsada waxay naga qaadayaan ma lahan. Naagihii booliisa u imaada waa kaasaa, ayagaa cararay, sharcigoodii laga qoray. Wallaahi way cararay. Inteen joognaa annaga? Xamara oo Farmaajo iyo Khayro dadku addoonsanaya maan joognaa annaga? Ingiriiskaan joognaa. Yaa wax naga qaadi karo? Ingiriiskaan joognaa annaga. Walaa Faad Yaasiina aqoonin, walaa qashina aqoonin. Lifeka haa.
Waa odaga xoogaa wuu iska xanuunsan yahay marka.
Waxaan sheegaya mataqaanaa, anaga Al-Shabaab waay. Waxaa anaga aan Al-Shabaab maalin walba inay dadkeena dhammayno waa la socotaa lii miyay fahmaysaa? Waxaan saaka u imaanay meeshan waa dadka maalin walba nagala leenayo in aan tusno damiirnimadeen, damiirkeena inuu dambeeyo, dadnimo inay nagu jirto. Ha, dadka maanta ka dhammaanayo oo maanta difaacayo Qadar difaacayo, waxay ay ku difaacaan meesha uma jeedaani. Ha, dadkaaga yaa lee aa dhammaanayo, hadal kuguma waajibo inaa carab difaacdo, qalad waay.
Waxaa idinka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanaa Hawiyaa lagumaada, Hawiyaa dhibaataysan, Hawiyaa la qarxinaa. Joojiya hadalkaas, hadalkaas joojiya. Waxa isqarxinaya waa adinka, waxa lacagta qaadanaya waa adinka, waxa waddooyinka soo furaya waa adinka. Joojiya hadalkaas. Wallaahi bilaahi talaah waa ceeb, waxaas waa ceeb. Hataa annaga waxaan u baahannahay dadka inaan isku keenno, dadka inaan Soomaalida inayna aaminto, inay dadkii oo mar walba waxaan diyaar u nahay walaalaha kale, Soomaalida kale, qabiilka raba ha ahaadaan, inay dalka imaadaan, caasimadda imaadaan oo arkaan dhibaatada aan ku jirnay 30-ka sano. Hadday u malaynayeen raaxa inaan ku jirnay, dadkii shalay ay noogaga tageen oo Soomaali ahayn oo ajnabi ah oo magacyada kala sheeganayo oo Soomaaliga nala bartay ayaa nagu dhex jiroo na dilaayo, na qarxinaayo. Annaga waxaan u baahnahay waddankeena nabada inaan tagno, inaan waddanka.
Qatar regime. Tamimi family. Al Tamimi family. Al Tamimi family. Qatar regime. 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 Al Tamimi family. Al Tamimi family. Qatar regime. Qatar regime. Tamimi family. Qatar regime. Al Tamimi family. Qatar regime. Al Tamimi family. Qatar regime. Qatar regime. Qatar regime. Al Tamimi family. What do you say, Al Tamimi family? Al Tamimi family, what do you say? Qatar regime, what do you say? Qatar regime. Qatar regime. Qatar regime.
Waa la soo lugooyey masaakiinta. Hadda sharciyadii laga qoray, wallahi sharciyadaa laga qoray.
U sheeg.
Waayo hadda waa la dabagalayaa, waayo Al-Shabaab maatiina la leeyahay mogido. Annaga sharcigaan ku joognaa.
I know, I know.
Meeshaan sharcigaan ku joognaa annaga. Yeah, haddii sharciyadooda laga qoray, dambiya isku soo jiideen, dambiya isku soo jiideen.
Qatar regime. Al Tamimi family. Down, down, down. Qatar regime.
Dadka Lugoonaysaan joojiya, waxaa dhaqan uma lahayn. War Cabdulaahi Yuusuf lacag ma bixin jirin oo dadka lagu caayo, dadka lagu aflagaadeeyo, oo Sheekh Shariif lacag ma bixin jirin, oo Xasan Sheekh lacag ma bixin jirin. War nimankaan intay ka imaadeen dhaqanka xun? War nimankaan dadka caynaayo, war nimankaan lacagaha ku dhiibaya hebel caay, intay ka yimaadeen? War kii ayaga taageeraha u ahaayaa yaabay, Soolaa yaabay. Soola wuxuu yidhi baadigoob ma waxaa laga bilaabaa Sheekh Xasan Sheikh mase waxaa laga bilaabayaa 19, waxaa laga bilaabaa 2004kii marka Cabdullahi Yusuf la doortay? Baadigoob waxay ahayd in laga bilaabo wakhtiga dowladahan la dhisay, laakiin maahan Xasan Sheikh haddii laga bilaabay ayagana in lagu soo xejiyo waaye labadii sano ay qaateen lacagaha, cashuurihii, lacagihii dalka iyo dhiigga iyo shidaalada iyo.
اسحب اسحب عمل الشيطان يا قطر، اسحب اسحب عمل الشيطان.
Waa sax waaye walaalka. Hawiye iyo Daarood waa dad wada dhashay, waa dad cuqdad lagu beeray, waa dad shisheeye soo dhex galo afkii ku bartay. Dhibaatada maanta haysato waxa waa kaasaa, waxay ka taagan tahay dhibaatadu, waxay ka taagan tahay Jigjigay ka taagan tahay. Niman af Soomaaligii bartay ayaa soo galay Jigjiga. Taliyaha hadda Jigjiga haysto waa nin Etoobiyaana, Oromo waaye. Wuxuuna sheegtaa marna Dirahuu ku leeyahay, marna wuxuu ku leeyahay waxaan ahay, marba qabiiluu sheeganayaa. Haddaa weydiiso taliyaha Jigjiga haysto. Marka dadkaasaana lagu soo dhex daadiye nimanka dilalka.
War booliiskii naagihii ay busy ku yihiin. War gabdhihii dhibaata loo soo gabdhaha waa la soo qaaday, gabdhaha waa la soo qaaday.
Nimanka qaabilsan dilalka qorshaysan waxa waaye Zanzibaad waaye. Nimanka oo Alfa Group iyo la shaqaynayo, kuwa afka xiran Zanzibaad iyo Oromo iyo waaye, laakiin magacii nala barteen, af Soomaaliga nala barteen. Marka af Soomaaliga nala barteen. Wallaahi waxaa ii sheegay nin oo ciidan ah, ii sheegay nin ciidan ah ii sheegay dowladda ka tirsan, wuxuu igu yidhi raggaasaa la isticmaalaa, shuutarada ah raggaasaa la isticmaalaa.
التميمي، هذا الرجيم، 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 التميمي. We need a peace. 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 We don't need the money. We don't need the Qatar money. We need the Qatar money. We need a peace. Stop financing terrorists. Qatar regime is financing Al-Shabaab. Qatar regime is financing Al-Shabaab.
Stop financing.
Al-Shabaab is terrorist. Qatar is a terrorist. Qatar and Al-Shabaab are the same. Don't kill our people. Don't kill.
Horta waxaa ogaataan dadka ku haayo Imaaraada lacag soo siiyey. Imaaraadka meeqay dhiibi karaan? Waxaa la yidhi 10,000 la soo siiyey. War aniga qoladan fillada fadhiyo tuugada ah ayaa waxay dhaheen lacag intaartid sheego, intaartid sheego. Marka ma Imaaraada ay gadan karto, kuwaana ay gadan waayeen? Mideeda kale, dadka oo loogu sheekeeyey Imaaraadkay lacag ka soo qaateen, horta soo ma ogidiin nimankan ah oo liveka idiin soo galo inay informationka aniga qaadan jireen? Ma ogtihiin horta informationada inay aniga qaadan jireen? Ma ogtihiin? Soo weydiiya liveka ay soo galaan, waxyaabaha ay ku hadlaan waxaa fiirisaan. Liveka aan soo galay, wixii aan ku hadlay bil ka hor, wiig ka hor, 2 wiig ka hor, livekayga iyo kooda isku fiiriya, isku fiiriya. Koobiyay ka soo qaataan, markaasay sharaxdaan. Aniga waxay igaga fiican yihiin aftahanimada iyo wariynimada, laakiin aniga wariye maahi.
Meeshaan maxaa loo yimid maanta? Meeshaan maxaa loo yimid?
Aftahanimada waxaasay lacag ku qaadanayaan.
Nimankii Nabar iyo Naxdin gabdho yaryar bay soo adeegsadeen.
Haye.
Hataa waxay fahmi waayeen war maalinkiina bannaanbaxo warqad goosta, maxaa tiraa, laysin goosta. Waa noo yimaadeen, waa soo turturin, booliskii baa la kacay, maxkamaddaa loo wadaa Asxana siyaasad ma lihidin. Dad islaameed oo laysan qaatay baa ilmo naaga u soo diraysa oo butaanooyin eh oo Carabta u fuula habeen kasto. Annagu dad nadiif ahaan nahay. Dhiigga dhacaaya qabiil ku bannaan bixi mayno. Soomaali waa far, Soomaali waa mid.
اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا قطر.
Shidaalka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan Raas Caseyr Raas Kamboon baa leh.
اسحب اسحب عملك شيطان في قطر.
Shanta Soomaaliyaa leh, shanta Soomaaliya, kuwa Itoobiya jooga, kuwa Gaarisa jooga, kuwa Somaliland jooga, kuwa Koonfur jooga, kuwa Waqooyi jooga iskale.
اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا قطر.
Hal cid ma lahan. U soo wada banaanbaxa.
Lii cod ma jiraa lagu dhahay, lii cod ma jiro waaye.
Yah.
Live cod ma jiro.
Yaa yiri?
Ah, haye. Okay, waay hadda wuu dheeriyo. Hadda fiiri bal.
Annagu magac Soomaaliyeed baan ku diriraynaa, midnimo Soomaaliyeed baan ku diriraynaa, israac Soomaaliyeed baan ku diriraynaa, baahida Soomaalida iyo jabka dowladda Soomaaliyeed baan rabnaa.
Laagle ku heesaane dad meeshaana waxay leeyihiin codka mana soo gaaraaye. Cod ma jiro miyaa? Naga daaya ciyaarte.
Waa beentood, waa cunsuriinta.
اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا قطر. اسحب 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 عملك شيطان في الصوماليا يا دوحة.
Camala shaydaan Qadar, isxab camala shaydaan Qadar.
اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا قطر. اسحب اسحب عملك شيطان يا الصوماليا يا دوحة. يسقط يسقط تميمي يسقط عائلته.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan iskugu nimid oo bilaabanayo mudaaharaadkii looga soo horjeeday dowladda Qatar Soomaaliya dhibaatada ku hayso oo argagixisada support garayso oo shidaalkii Soomaaliya baaranaysa oo diyaaraddii Soomaaliya Airlines qaadatay oo bangigii dhexe Soomaaliya dastuurka in la bedelo nin ajnabi loo dhiiba ka dambaysay, lacagta Al-Shabaab lagu biila ka dambaysay ayaan maanta qadiyadaasaan u taagannahay halkan aan iskugu nimid inaan difaacno.
اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا ملعونة يا دوحة. اسحب اسحب عملك شيطان يا اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا دوحة.
Soomaali badanaa imaanaysa, dadka waa weekend, maanta waa maalin Sabti ah. Waxaan ku bilownay, haddaan bilownay mudaaharaadkan, wuxuu noqon doonaa mid aan Ilaahay ma aha hadduu dhihin dowladda Qatar dhulgariir Ilaahay inuu ku gaarsiiye aan rabno dhammaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay,
اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا دوحة.
ogaada, qof walba oo ka mid ah social media ha share gareeya maanta mudaaharaadkaas jiro. Waa inaan difaacna dalkeenna hooyo.
Down down down.
Alibaba, Alibaba. Marka waxa waaye halkan waa inaan difaacna dalkeenna weeye.
اسحب اسحب
Maanta halkan waxaan iskugu nimid Soomaali oo dhana imaanaysa. Maanta waxaa la leeyahay Qatar must go waa la leeyahay.
اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا دوحة يا ملعونة. اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا قطر. يسقط يسقط تميمي يسقط. Maanta maalin weyn waaye. Waxaan isugu imaanay in dowladda Qatar oo ah dowladda yacni lacagteeda ku fasahaadisa ilmaha dhalinyarada Soomaaliyeed ciidamaysa ee caloosha ka yeesha oo u daabusha meel walba adduunyada ay fitna ka taagan. Waxaan leenahay Qatar dalka Soomaaliya ha ka baxdo, dalka Soomaaliya ha ka baxdo. Baa in sheegaya ummadda Soomaaliyeed geega geeg weyn waaye. Bay ambaahnaa haddaan bilowna yani bilaanbaxa bilaaw waaye. Saas daraaddiye Soomaali meel walba roogta ka UK iyo kuwayaase dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar, dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar. Tamiimi dhii, Tamiimi dhii, Tamiimi dhii.
Qatar waxay samaysay soo martiina ogaataan. Qatar waa tuugada ugu waaweyn dalkeena dhacayso. Waxay gacansaara leeyihiin Shabaab.
Lacagteeda ku fasahaadisa.
Only Qatar keliya maahan, waa wadamo badan waaye, wadamo badan waaye, laakiin waa la kala horeeyaa. Banaanbixii hore Etoobiya ahayd, hadda waa Qatar. Kenya ku xigo, Imaaraadna waa ku xigaa.
Stop
Nooma kala socno, nooma kala socno.
Stop feeding terrorists.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Banaanbaxayaasha waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ku soo banaanbaxnay safaaradda Qatar oo Al-Shabaaba oo ISIS-a oo Xuutiyiin ah oo cadowgoo dhan biisha oo Soomaaliya ku biisha oo wakiilka yihiin Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaah Sakariya Cabdi oo madaxtooyada u fadhiya. Waxa lacag la dhiibo, waxa baabuur la dhiibo, waxa hub la dhiibo, intii shacabka wax loogu qaban lahaa oo dowlad iyo ciidanka wax loogu qaban lahaa, waxaa lagu biilaa Al-Shabaabka, waxaa lagu biibaa kala jabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyadaa lagu burburiyaa, shacabkaa Ninka mas-uulka oo cadowga lacagta ka qaada.
They created ISIS. They created Al Qaeda. They created all the criminals in the world. Qatar must go. Qatar must go.
Shalay Qatar markii la go'doomiyey, Turkiyay, dowladda Turki, madaxweynaha Erdogan, Qatar markii shalay la go'doomiyey, adaa u soo hiiliyey. Waxaan kaa codsanaynaa, Erdogaanow, Qatar waana baabi'isay, waxeeda wax kuma qabsato. Soomaali bay u soo dirtaa, Soomaalina waa lagu baabi'iyaa, Al-Shabaabkaa lagu biilaa, ISISkaa lagu biilaa, Xuutiintaa lagu biilaa, godka waxay noqotay argagixisada Muqdisho waa lagu baabi'iya. Haddana waxaa ku sii jira qabyaalad iyo qurun iyo ninkan xaasidka Farmaajo. Farmaajo down, Qatar down, Fahad Yaasin down, Sakariya down. Al-Shabaabku ha dhaco, ISIS ha dhacdo, Alqaacidadu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato. Maxkamadda Heeg waa Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasin looga yeeraya. Badiina waa la saxiixay, batroolkayagii waa la saxiixay. Farmaajo waa hadli waaye. War Soomaaliyay kaca, war ha cabsanina, war istaaga, war dhaxalkiinniina,
UK government, they must
war qarax iyo balaaya la idiin soo xirxiray ee maxaa tidhahdaa gaaska iyo maxaa tidhahdaa boodharka iyo musbaarada iyo balaayada Soomaaliya lagu qarxiyo Qatar baa samaysa, Qatar baa samaysa. Waxa la qarxiyo oo dhan Qatar baa samaysa. Qatar
They supported cash money to Al-Shabaab.
Qatar ha dhacdo.
They supported cash money to Al Qaeda. They supported all over the world.
We don't need money. We need peace.
We don't want money, we don't need
We don't We need peace. We need peace.
Down, Qatar, down.
We don't want money.
Down, Qatar regime, down.
We need peace. We need peace. We don't want money.
Qatar regime down, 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 down.
We need peace. We don't
Down, Qatar, down.
Khayre waa u qarine, waa Khayre u qarine.
Down, Tamimi, down.
Kale.
Down, Al Tamimi, down.
Khayre maxaa u qarinay? Kale xala arkay wejigiisa.
Down, Al Tamimi family, down. Down, Al Tamimi family, down. Al Tamimi family, they are criminal. Al Tamimi family, they are criminal.
Qatar down, down.
Somalia is not for sale. Get off our country, Somalia. Get off.
Ra-iisul Wasaare Khayre aan u sheego, magaca Hawiyow matalaa kursiga, magaca Hawiyow ku fadhiyaa. Waa in dadkeena maalin walba dhamaanayo xabadda dhamaynayso.
Maya.
Ma ka hadlooyo.
Fiiri, maya, kala saar.
Ninkalada ra'iisul wasaare Khayre.
Maantay qabiil maaha, maanta Shabaab ninkii wadani ah.
Maya, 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 maya,
Maya, maya, Shabaabaa loo socdaa, Shabaabaa ku banaanbaxaynaa. Qabiilna male, waa tuugo, waa ganacsato.
Ha ka hadlaan dowladda, ha ka hadlaan dowladda, inay ka hadlaan waay.
Maya, maya.
Shabaab maalin walba.
Shabaab waay maanta targetka waa Shabaab. Marka Shabaabaa lagu banaanbaxaa, dad qabiil.
Ninkaan muxuu noo sameynaya ninkaan?
Shabaab waaye, Shabaab uu isticmaal.